Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna qorsheynaya tallaabo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo taageero xooggan ka helaya ciidamo deegaanka ah. Iyo dowladda Masar oo digniin adag u dirtay maamulka Somaliland. Qodobada iyo qodobadii kale ee soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawada. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in maamulka Puntland uusan mar danba aqoonsanayn dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wasiirada maamulka Puntland waxaa warbaahinta u aqriyey wasiirka warfaafinta maamulkaas Faarax Cali Xirsi, isagoona sheegay in maamulka Puntland ay madaxweyne Xasan Sheekh u aqoonsadeen madaxweyne hore, islamarkaana dowladda federaalka ay lumisay sharciyaddii lagu soo doortay. Golaha wasiirada Puntland ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel xasaasi ah, islamarkaana loo baahan yahay in la yeesho wadatashi qaran oo ballaaran si xal looga gaaro khilaafka jira. Puntland waxay ugu baaqday waxgaradka, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan shir qaran oo looga arrinsanayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo jihada dowladnimada dalka. Waxaa sidoo kale Puntland ay digniin u dirtay dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah, iyadoo ka codsatay inaysan heshiisyo cusub la gelin dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan jirta, maadaama ay sheegtay Puntland in dowladda ay lumisay sharciyaddii ay ku joogtay dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2026 shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo masiiri oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale caddeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddo xileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynaya go'aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu kasoo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah heshiiska lagu yahay 2012. Awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ado dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa Cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah ee waqti iyo dadaallo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go'a lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka ah. Wabillahi towfiiq.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo xaaladaha siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ay meel adag marayso, islamarkaana daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee ka dhashay muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku ekaa 15-ka Mey, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegtay in 15-ka Mey sanadka 2027 ay ku eg tahay muddo xileedkiisa sharciga ah. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qorsheynaya tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan inuu qaado tallaabo xasaasi ah oo sii kala fogeyn karta isaga iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Sida wararka hoose ay sheegayaan, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qorsheynaya dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka agdhow madaxtooyada Galmudug ayaa inoo sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu doonayo inuu ku dhawaaqo guddiga doorashada Galmudug, waana tallaabo sii adkeynaysa xiisadda labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo Galmudug haddii madaxweyne Qoorqoor uu ku dhawaaqo guddi doorasho. Waxaana taasi ay soo dedejin kartaa in madaxweyne Qoorqoor uu maro waddadii uu horey u qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo doorasho deg deg ahayd ku qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dhammaadkii bishii Maarso, inkastoo markii dambe Villa Soomaaliya ay kaga adkaatay dagaal toos ah. Si kastaba ha ahaatee, Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaa horey u qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda, iyadoo inta badan isbeddel lagu sameeyey taliyaashii ka howlgalayay deegaanada Galmudug, iyada oo dhankaas Qoorqoor looga adkaaday maadaama ay hadda shaqeeyaan taliyaashii ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa salka ku haya arrimo la xiriira doorashooyinka Galmudug, iyadoo ay isku fahmi waayeen madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka loo wajahayo doorashada maamulka Galmudug. Dhanka kalena, ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ayaa helaya gurmadyo ciidan oo uga imaanaya dadka deegaanka. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo dhoweeyey ciidamo ka tirsan dadka deegaanka Koonfur Galbeed oo ku soo biiray ciidamadooda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ka wada deegaanada Koonfur Galbeed ee looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya.
Wal kasta oonanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon, walilana propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidin shay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera iyo ciidin shay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha ininkooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida Salbalaartu deegaanadan hankaduuli. Walisan lana horta hadhawaada, walisan lana eedan mahadsantiin waajibka isin horey indhaar hateen oo haaya in isin difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid eh yaw kan. Wali fadeey inana horeyna ankama hadnagnay degmooyin fara badan horeyna kooyan oo kumadata degmada Waajid, Buur Hakaba, tagna degmadii saddexaad Qasadheerow, degmooyin kalena ha dareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooyi doona. Lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg.
Walina lanaa difaaca dadkii i deegaankii i diintin lan kasta waajiba ku saaran, waana lan hata gaaran lenama le. Ciidanka biliiska gaarka ena waajibaadka iyo waaban dhaaradeen inyo ka dhamadaan, inyo ka dhaawacmaan, inyo waajibaadkaas qaadadaan walaa iyo hore in dhaaradeen. Marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sidanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishe iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii nagaanga rajeeyaan. Awaamiirtaasna hore lansii langaare oo hadda geeka bartilmaameed dadan eh ama langaare oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedo, dadkii unan shaqeeyaniyo, dadka una intaasoo sana han adeeganiyo, haddana wali diyaaran anaa in adeegno deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Iyadan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad wali kuma hadnagaane dadka kale horeyn kooy dadka jidkaha ka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron wali lanayoon ha dhowaada. Deegaanka wal isla leeyay, dalka wal isla leeyay, dowladnimada wal isla leeyay, shakhsi gaara male. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya in codowga lagu dulqaado.
Ugu dambeyntii, dowladda Masar ayaa digniin culus u dirtay maamulka Somaliland. Dowladda Masar ayaa si rasmi ah u soo saartay digniin toos ah oo ku socota Somaliland, taasi oo la xiriirta safaaradda ay qorsheynaysa inay ka furato magaalada Qudus oo ay Falastiiniyiintu u aqoonsan yihiin caasimadooda rasmiga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa lagu sheegay in tallaabadaas ay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo go'aanada Qaramada Midoobay ee la xiriira xaaladda Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar waxay sheegtay inay si buuxda u diidan tahay iskuday kasta oo lagu sharciyeynayo xaalad aan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah, iyadoona carabka ku adkaysay in bariga Qudus uu yahay dhul Falastiini ah oo la haysto tan iyo sannadkii 1967-dii. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Masar ay ixtiraamayso midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ka digtay tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya. Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa iyaguna goor sii horreysay si adag u cambaareeyey qorshaha Somaliland ay ku doonayso inay safaarad uga furato magaalada Qudus, iyagoo sharci darro ku tilmaamay. Tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay isa soo tarayaan wararka sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso inay xiriir diblomaasiyadeed oo dhow la yeelato Israa'iil, arrintaas oo dhalisay falcelin xooggan oo ka timid dalal badan oo caalamka ah iyo ururo islaami ah. Ugu dambeyntii, Israa'iil ayaa dhankeeda qorsheynaysaa inay safaarad ka furato magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ee maamulka Somaliland, sida uu shaaciyey Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland u magacaabatay maamulka Israa'iil. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door korona Soomaaliya. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.